Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa ganacsatada ku amartay in ay bilaabayaan qaadista canshuurta gadista, taasoo ah canshuur dadban oo ay bixinayaan dadka iibsanaya badeecada iyo adeegyada kala duwan. War-saxaafadeedkan ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda ayay ku sheegtay in laga bilaabo 18-ka Agosto ee 2024 dhammaan ganacsiyada kala duwan ee Soomaaliya laga doonayo in ay qaansheegad kasta oo macaamiishooda alaab ku gadayaan ay ku daraan 5% oo ah qiimaha canshuurta gadidda. Wasaaradda ma sheegin lacagtan in badeecooyinka oo dhan si isku mid ah u korayso ama ay kala duwan tahay. Sidoo kale war-saxaafadeedka kuma caddo lacagta ugu yar ee qiimaha 5% lagu kordhinayo. Wasaaradda waxay intaas raaciyeen tani waxay ka hortagaysaa in ganacsadaha lacagtii uu alaabta ku gatay ay u go'do canshuur ahaan, sidaasna loogu shubo khasnadda dhexe ee dowladda. Canshuurtan oo ay dowladda bishii hore sheegtay inay qaadayso, balse maanta ay ku dhawaaqday xilliga ay hirgelayso.